Laakiin in siyaasiyiin isku bahaystay wax Soomaalinimada ka baxsan, ka hooseeyo, iguna colaadinayo wax dadka qaar ay fahmi laayeen oo igu haystaan keliya, laga yaabo in qaarkood siday dadka aaminsan yihiin inaan nin reer Muqdisho ah oo Muqdisho ka imaado. Goormay ceeb noqoto in caasimadda Soomaaliya wax laga faano noqoto?
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha maanta waxaan dul istaagayaa oohinta ka socota Minnesota. Waa wiilkii Naasir Warsame ahaa ee bil ka hor aan halkaan digniinta ka siiyey, shuruuddan ku xidhay, qaadan waayey, ee maanta oohinta sangaalaha iyo diif kula socdo la soo istaagay. Isaga keligii maayo, isaga beeshiisaba. Hawiyow, laba mayd baa idin wadaa, hal mayd maaha, maanta labaa idin wadaa. Wiilka Cabdiqaadir Boos ahaa ee dhowrka sano qabiil laandheeraan ah, laandheer ay waan jiray, maanta dabadiisa idin tusaya, dabadiisa maanta idin tusaya, waa dul istaagaya. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa dadkii waalwaallaa aan la dagaalamaynay, caqli xumadooda waa dul istaagi doonaa, waa dabacayuune. Waxaan ka marnay ayaan dul istaagi doonaa xukuumaddii dhammayd ee Soomaaliya ka jidhay ee unukaale ahayd, waa Xasan Dhiiqe oo ku mashquulsan ninkii isbeddelka laga sugayey, wiil yara Facebookiis la yidhaahdo Caliyara Cali, kulligood suuta ku mashquulsan Caliyara Cali xirna, ayagaa dul istaagi doonaa. Aan ka hormaro Minnesota, ka hormaraya wiil yara maalin wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan Hawiyaha Habar Gidira baa wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan noqdo xildhibaan. Wiil yara, wiilku wuxuu ahaa Facebooker. Anigu dadka iskama dulmiyo, dadka iskama dulmiyo. Hawiya Daarooda walaalaa oo Soomaaliya, munaafiq maahi, hadalka iyo orahayna waa caddaystaa. Wiilkaasi 5 sano Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ahaa, halkaa waa aragtaa qoraalkaasu maalinkiisa la taagnaan jir, Farmaajo cadaalo, Farmaajo cadaalo. Maalintuu soo sharaxay baa idhi laba mid soo gal, labo adaa u door labaayo. Hadalkaygu de waa caddaa, waa wada daawateen, idinkugu celin mayo. Laba mid soo gala: wiilkaa inuu tanaasulo oo iskaga taga meeshaas, waxba ka helayn, waxba inuusan ka helin meeshaa, iyo inuu reerku 5ta sano caayayey ayagii cod ka rabaaye inuu kabaha afka kusoo qaado, Farmaajoga Daarood raali geliyo, boqorka Ayuubana cagaha u dugdugo. Wiilka hadalkayga Ilaahay ma deeqsiin. Cabdiqaadir Boos oo dhabar ku watayna kor iyo hoos baa ugu sheegay. Waxaan idhi ninka adaa garanayo, wiilkii ma garanayo cidda ninkaan ahay waa garanaysa. Ayuub baana nin kaftama maahi, munaafiq maahi, hadalka waa caddaystaa. Hadalkaan caddaysanayana waxaan ku hadlaa anigu maaha xiniyahaan leeyahay keliya kuma hadlo, xiniyaha garbahayga taagan baan ku hadlaa. Sidaa xiniyuhu maaha kuwa adiga kaa laalaada maaha, ee waa kuwa garbahaaga taagan. Minnesota waa garanaysa ciday tahay, waa meel D5 ay leedahay. Waxaan ku yidhi wiilkaa laba af mid iyo ke inuu tanaasulo oo halka ka baxo iyo inuu kabaha af ka soo qaado. Waa ka dhaga adayg Cabdiqaadir. Maanta maydkii buu jiidanayaa wiilka, wiilkii oohin iyo duuf iyo masaajidada kuwii joogay, waxgaradkoodii, xildhibaanadoodii, dhakhaatiirtoodii, wixii o dhan baa waxay dhaheen xisbigan nin la yidhaahdo Markin baa wuxuu yidhi Daarood baan kaala tashabayo, Daarood waxay dhaheen kursiga ma qaban kadhib, kursi maaha, forma ever maba is sharixi kadhib. Cabdiqaadir inta ficilhi naasiyey asagoo uurku gubanayo buu maanta hadlo. Horta wiilka hadalkiisii waa wiilkii shalay aan u digaye oo aan laabar ka joogay, hadalkiisii waa kan.
Xisbiga endorsement aan u raadsan karin oo li mamnuuca forever, wax aanan dadkeena qaban weeye. Waxaa tartankan ugu jiraa in qof kastoo Soomaaliya aan codkiisa ku hadlo, difaaca sharaftiisa iyo karaamadiisa. Laakiin in siyaasiyiin isku bahaystay wax Soomaalinimada ka baxsan, ka hooseeyo, iguna colaadinayo wax dadka qaar ay fahmi laayeen oo igu haystaan keliya, laga yaabo in qaarkood siday dadka aaminsan yihiin inaan nin reer Muqdisho ah oo Muqdisho ka imaado.
Hawiye, meydka waa aasan weyde, anaa idii aasaya meydkan, anaa idii aasaya, waxba haisdhibinina. Waxaa ku aastaan inafaa ku haystaan midna ma haysatid, anaa idii aasaya. Maydkanaa idiin wadaa. Marka kan maaha keliya maydku, kan maaha keliya, maydkanaa idiin wadaa. Cabdiqaadir Booski laandheeraan ah, Hawiye Hawiye, dhuruq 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 aa ku hayn jiray, asagoo maanta calaacanaya oo leh Ilhaan soo bixi mayso. Waa wiilkii asbuuc 2 asbuuc ka hor ilahaa hadduu soo bixi waayo anaa Hawiyaha waxaan ballan qaadaya Ilhaan Cumar inay soo bixin, keenshadaiyo afkaa ku soo qaado. Cabdiqaadir, waxaan moodaya inaad igula kaftamaysid xiniyahaan leedahay, xiniya Hawiye. Maanta maxaa kaa soo yeeray? Mareexaanow, Ogaadeenow, Ilhaan arrin Mareexaan iyo Ogaadeen mawcallaa.
Ma urur Samaalaha? Ilaan dalada wacalada baa waxaa la yidhaha dadka aabbayaashood garan waayey, dadka garan waayey, sinjigooda garan waayey, waxaa yidhaha urur Samaalaa jira, urur Samaale ay ku biiraan. Mareexaan iyo baalki iyo Ogaadeen ma dalada wacalada ku dadha? Miyaysan dhaladkii Mareexaan miyuusan ahayn haddii aala ku royahay curadkii Daarood? Miyuusan ahayn? Miyuusan Daarood ahayn? Ogaadeen miyuusan ahayn wiil kabla laxo haddii alla ku royahay in Absamaa miyuusan ahayn? Warxiniyaha igu faanaysay ee ashanta sana igu xiijisay ma waxaanay ahaayeen? Bal horta codkiisiina dhegaysta.
Adinka Ilhaan Cumar iyo Jamhuuriga, in Ilhaan ay dhulka ku dhacdaa la rabaa, oo ninka Jamhuuriga ilaa mu Israa'iiliyaan noqdo loo codeeyaa la rabaa horta. Markaas ayay ciddan tolkeen, reer tolkeena ogaan doonaan waxa ay Soomaalinimadu tahay. Tallaabadaas waxaa qaadaya Hawiye keliya maaha, Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Daarood intiisa kale. Ileen dadka sheekadan wato waa Deni tiimkiisa waay. Soomaali ilaa Irir Soomaali waxaa la rabaa codadkiina Jamhuuriga. Waxaa la yidhi Maraykanka isha wax layska geliyaaye, kan isha Jamhuuriga ka geliya.
Horta wuxuu hadduu saa u jilicsan yahay, Soomaaliye, Soomaaliye, kaar Soomaalinimo ay gasho inaad diina cinda Allahi islam. Waraawiya, maydka labaad iga jiita, maydka labaad iga jiita. Hadaa qabiil nimaan ahayn, hayb kuma faanee. War wax maxaa ka siiya? Wuxu ma wareereen? Ma maskixiyan buu u waalan yahay? Waa wiilkii lahaa Ilhaan Cumar anoo Hawiya hadday senator kusoo laabato. Maanta muxuu taagay? Ogaadeen iyo Mareexaanow ishaan fartaga Ilhaan Cumar. War Ogaadeen iyo Mareexaani ayagaa Hartiya, ayagaa Daarooda, ayagaa Dhiifayfa, ayagaa isle. Ilhaan ayagaa dhalay. Neef iyo how neefka kala jirin. War maxaa kugu dhacay? War ma kugu filaan waaya urur Samaale? War tiimkii waxaa leedahay aruuriseen Hawiyi halkaas qabiil buu ahaa. Urur Samaalaha iyo wixii aruurin jireen mid ku filaan waaye. War markaad hayb yeelataan ama horta waxaan aad oga xumahay inaanu intaasoo sano qabiil ku xifaaltamaynaba. Wallahi aad baa oga xumaa. War anigu isma bedelo, reerkeygan taagan. War Daarood baana, Daarood baan ahay, halkaa taagan, bayuur bayuur dhalay, isbedelin baana. War anigiibaa hadda, ma anigii baa inta anigii baa gurmad iga soo doonata? Ma anigii baa gurmad iga soo doonata oo Ogaadeen Mareexa iga soo doonata? Laangaab, laangaab dhalay, ehlu naara oo munaafaqa weliba oo aadiyaa laku royaan. Laangaabadu waas dhamaane. Laangaab jabay, laangaab jabay maanta ku diiwaan geliy. Maydka qaata Hawiy, maydka qaata. Waxaan kusoo laabanayaa cunug yarkaaga Naasir ahaa. Naasir, dhegeyso, dembi aniga igamaada gelin, anaa halkaa ku dhigay. Maarkin cidduu waraystay waa aniga. Uu soo wacoo yidhi ma ka dhigaa oo yidhi xisbiga Dimuqraadiga ka mamnuuc. Aniga wey. Waxaan ku yidhi aan kuu sheegayaa maanta, waxaan ku yidhi baan kuu sheegaya, dembi aniga igamaada gelin. 5 sana halkaa soo fadhiy, waa kaa qoraalkaagi. Muqdisho unukaay anay Farmaajo soo bax. Muqdisho Habar Gidir baata, Habar Gidir baata. Muqdisho 91-dii baa gashay, anaa ku dhashay Muqdisho. Muqdisho unukaale aad leedahay 91-dii baa gashay. Minnesota aniguna 91-dii baan galay. Markaan Muqdisho ka soo baxay baan Minnesota galay. Aniga Muqdishodeeda waa taa, Minnesota wey. Unukaale iyo unukaale isa saar garta ma ka qaadanaa. Inaan ku dulmin baan kuu sheegayaa maanta. Kursiga anaa ku dhaafiyey, laakiin inaanan ku dulmin baan kuu sheegayaa maanta. Muqdisho unukaale Farmaajo soo markaad lahayd, Farmaajo ku dhashay Muqdisho, adoo Gurceel ku dhashay, markaad lahayd Muqdisho annagaa soo bax, 91 baa Muqdisho gashay, anna 91 baa Minnesota galay. Inaan Minnesota unukaalay dhaho maxaa ii diidaya? Su-aashaas i weydiiyey, ii sheeg waxaa ii diiday. Labada unukaale isku tuur, intaa wixii ka dambeeyana dantaada aan ku tilmaamo, dantaada aan ku tilmaamo. Laba xisbi meesha habraha waxaa ugu sheekeynaysa ah waa la tami karaa si bareefada hadu tabaya. Laba xisbi oo dalku leeyahay, Dimuqraadi iyo Republican wey. Dimuqraadiga anaa kaala baxay, kaa caydhsaday, anaa kaa caydhsaday. Ama masaajid aan joogo ama community aan hayste, anaa idinka caydhsaday. Wuxuu rida wuxuu yidhi annagaa wanaajka waddada u galnay, ku ridnay rasaasi waa weyn, haddana ku wadnaan walaacay. Anaa kaa caydhsaday dimuqraadigii, wallahi uma wallahi isdhaar maa. Republican haddaa gashin, waan ogahay Minnesota is waxba ka qaaday oo nothing tahay oo Republican iska shaqeyn. Minnesota waa xisbiga cunsuriga. Xataa haddaa gashin Republican, waa kaaga daba imaanaya, waan kaala baxaya, waa kaala baxayaa, sababtoo ah gaaladu ninkay aaminsan tahay aniga waa kaala baxaya. Ilaa goorma ku cafinaya? Ilaa aad kabaha af kusoo qaadid boostiyada qori jidhay ahaa unuka, unuka, unuka. Wallaahi Minnesota ka socon mayso unuka, unuka. Minnesota inuu wax ka noqdaan waxaa kaaga dhow Wiilka Raxan Weyn baa kaaga dhow. Yaa Raxan Weyn, isoo sharax. Maxaa idinku dhacay? Idima haye ilma jabarti, issharax, isoo sharax. Anaa idin garab taagan, ha ka welwelina. Waxaa codka idinkoo jiifaa helaysa, idinkoo jiifaa helaysa. Wiilka Raxan Weyn baa inuu wax ka noqdo iyo mid Urur Soomaaliya markay noqoto, wiilka Raxan Weyn baa uga dhow 100%. Qof Urur Soomaalaa Muqdisho xaaraan bay ka tahay. Meesha la yihahdo muxuu ahaa, Minnesota, xaaraantii Ilaahay xarimay bay ka tahay. Ilaahay miduu xarimay oo kale ka tahay. Wallahi bay soo ka darimay, ka darimay, kana dhamin mayo, ka dhamin mayo. Halkaana oo fadhiya maalintaan dhinto ma aqaan. Maalintaan dhinto oo aad Daaroodka sabataan ama Daaroodka kan u dhuumataan ma garan, laakiin inta indhahaygu saa yihiin, fallaarta yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tollah, shalay saa u dhaartaan, maanta u dhaaranaya haada u marayaa inayna ka dhaminayn Minnesota. Soomaalinimada, walaaltinimada, waxwadayeelashada, calool furnaanta ha laga arko. 30 sano hadda waa 30 baan walaaltinimada iyo nabadda iyo wanaagga u kaltirinay. Maanta inaan xumaanta u kaltiriyo idinkaa igu kalifay. Daaroodka waa dulqaad badan yahay, waa dulqaad badan yahay, laakiin maalintu soo jeedsado waxbuu bedelaa. Xumaanta waxay naga gaadhaa haddaan u bareerno masaajidka dhexdiisa inaan ku qabanno, xataa dhexdiisa inaan ku qabanno, masaajid xumaanta ku dhex qabanno baa wallahi billahi tallaahi naga suurtowda. Marka run baa idiin sheegayaa, dib iskaga dega. Cabdi Naasir walaalkay, laba wiil oo Soomaaliyaa nahay, isku degaan ka nimid baan nahay. Labadeedu waxaan ka nimid Mudug iyo Galgaduud baan ka nimid. Xumaan kale kuma qabo, midii aan reerkayga u geystay waxaan kuma qabo. Ayadiina maantaan ku tusay qofka aan ahaan ku tusay, maantaan ku tusay. Marka hadda kabacdi caashaa soco, unuka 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 Muqdisho ka shaqaynaysa, no Minnesota. Muqdisho Minnesota maaha, Minnesotana Muqdisho maaha. Intaasaan ku leeyahay. Cabdiqaadir waxaan leeyahay, waagaa qabiil lagu faani karo ama lagu kaftami karo ama habarwacasho u baahnayn ama wax xoojiyaan u baahnayn aad yeelatid sukaayake. Maanta waa iskay badhaa. Maanta waxay badhay laangaab laangaab ehlunaar inaad tahay. Waaga aad isku fillaatid aan isu nimaano. Adoo Hawiye ka tegey oo irir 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 shurshuur shurshuur Samaale maraya, inaa haddana cuud iga soo raadis. Mareexaan iyo Ogaadeen soo arda, Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Kablalax iyo Hartigaan iyo waxaa ka sheekeynaysid, hal odayaa oo dhalay. Urur Somaalina maaha, communityna maaha, xisbi wacaladu galaan oo isugu yimaadeenna maaha. Xisbi ama waxa haddii aan ku roo yahay shahaado wixii ab waaya ee isugu yimaadaan ama wacala maaha. Hal oday baa wada dhalay, hal biyo weeye, hal af bayna ku hadlaan. Afkoodii waa kan gacmihii wax lagu qabanayene Minnesota yaallaan. Waa ka baxay qodobkaas. Hawiye labada mayd iga jiita, horaan idinkugu sheegay. Qodobkayga xiga aan dul istaagay waxa weeye meeshii Muqdisho ahayd, meeshii Muqdisho ahayd ee madaxweynaha dhan iyo xukuumaddiisa laga sugayey wax ka beddelka. Waa madaxweynihii aan ku tilmaami jiray habartii 10-ka gus qaybisay. Maanta miidiyaha waxay caydhsanayaan dhammaantood wiil yaa Cali, yaa Cali oo shalay ay caayi jireen, haddii aan kore dhaliili jireen, bay maanta caydhsanayaan. Akoonkiisi Facebooka bay report hala riboodo, Gmailkii dowladda, governmentiga Gmailkiisii baa laga riboodaya oo laga dacweynaya. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajiun. Muxuu sheegay wiilka lagu haystaa mataqaana? Muxuu sheegay mataqaana? Wax kale ma hadli, wax kale ma sheegin. Waxa uu sheegay laba Mahad, waa Mahad Kawaanle iyo Mahad Salaad. Mahad Kawaanle iyo waxaan leeyahay Mahad Karatey inay wada shaqeeyaan. Hubkii Al-Shabaab soo bandhigayeyna hub loo gudbiyey nimanka loo dusiyey inuu yahay. Intaasu sheegay. Argagixisaduu taageera su'aal aan idin siinaya: wixii aan ayaga u sacabin waa argagixiso. Su-aal baa idin weydiinaya kale: habartii shantii sanoo Farmaajo qaylinaysay, Ikraan Tahliil cadaalad, habartii dhihi jidhay ee xaa muxuu ahaa, qaali heblaay, qaali Guhaad la ohan jiray, ma haysaan? Ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin noo sheegay gabadheedii in Maha Salaad iyo ay cuneen, ma haysaa? Ma haysaa? Lama hayo. Gabadheedii ayadaa liqday. Maha Salaad inuu cunaya run bay ahayd intuu noo sheegay Fahad Yaasiin, sababtoo ah Mahad maanta kursiga Fahad Yaasiin buu fadhiya, gabadha faylkeediina meeshuu yaallaa. Soo ma ahayn habartii ummadda loo soo mariyo? Habartaa waxaan ku cabiray oo waxay ila ekaatay markaan saan u qiimeeyey Baashaan yaa mukulaasha maarata, mukulaasha ama bisada ama haddii aan dimadda qolaba luqadda ku taqaanaayo. Bahashaas marka halkii mar waxay dhashaa shan ilmood. Shantaa ilmood ugu yaraan labay liqdaa, labo bay dig ka siisaa. Habartaasi waa mukulaasha ilmaheeda cuntay wey. Maha Salaad bay ka iibsatay iyo Xasankaasi. Wax ka maanta tu isaa ma haysaan habartii ooyin jidhay, ma haysaan, ma haysaan ooyintii meeda. Marka gabadh bay raadinaysa, gabadhaadi maadka dilay maanta ma dhihi kadhaay war gabadhaydi ma dhihi kadhaa, ma dhihi kadho. Mahad waa argagixiso. Laba Mahad, Mahad Kawaanla iyo Mahad Karatey, ilma adeer laxmiya wey, laba walaala kaga dhalay, ayagaana ku isu gudbinay. Intaasoo Cali Dheer, Caliyada sheegay. Caliyadana waa nin xoogaa leh oo raaska hoose ah oo weliba ay isku jifan yihiin. Labada aan sheegayo bay isku jifan yihiin. Waxa lala gubanayo wax kale maaha, waa inuu xogta hoose og yahay, reerka xogtiisa. Yaa ogaan kara? Aniga xaafadda iyo familkeyga yaa og xogtooda? Waxaa og ka ila dhashay iyo ta ila dhalatay baa xogtooda og. Sidaasoo kale weeye waxa loo cayrsanayo Caliyare inuu xogta hoose og yahay, laba Mahad waxa ka dhexeeya inuu og yahay, intaasaa loo cayrsanaya. Marka xukuumaddii Facebooka Caliyare gashay, waxaan leenahay ka soo bax Facebook, Xasanow, Facebook ka soo bax ee wax qabo. Dal baa madaxweyne ku dal dhiiqa ku dhaxay, dhac kuna dhacay baa madaxweyne ku tahay. Kaasna halkaas ka dhigay findhicilku maxaaraan baa mise xalaal baa insaan sheegiisa xun inaan ka sheegnaa tanaaba laga qajilaya, iska daa wax kale. Sababtoo ah maxaa meesha mee allaa meeshaa fiirisidba waa booge. Ka rog oo laba saar, ka rog oo laba saar. Qodobkayga saddexaad aan dul istaagay waxa weeye dadkii waalwaalnaay aan la dirinaynay halkaan reer Dabacayuun Abaarsa xaafadoodu ahayd waa Isaaqe. Waxay caleema saarayaan ninkii aan doraad idiin sheegayey, ninkii doraad aan idiin sheegayey ee ahaa ina Garaad Cabdiqani, Garaad Jaamac adeerkii dhalay, Garaad Jaamac Garaad Cali Xafidullah adeerkiisaa dhalay. Waa nin handicap waalan, Maraykan buu ka yimi. Handicapna waxa u dhacaa waa homeless wey, weliba dadka drugska isticmaala oo dee ma garanaysa dee ma isha ku macallino qofka maanta reerkiisu iyo Isaaq halka meesha ogta kala marayaan ee maanta dhex taagan Hargeysa soo dhex istaajiyey ee la yidhi Garaad Jaamac baan kugu bedelayna. Walaadhe, anigoo ina Hartiya oo Maxamed Hartiya, ma awood ma u leeyahay Axmed Harti oo Dishishaah ugaaskooda inaan dhaho anaa boqoraya? Ma awooda anugu. War anoo Maxamed Hartiya, Siciid Harti boqorkayga ma boqori karaa? Ma dhihi karaa anaa boqor ka dhigaya? Waa annaga wada dhaanay, iska badaa dabacayuune weli ma war iska daa. War Hawiyahaas Habargidir ugaaskooda Abgaal ku caashuban karaa? Ma dhihi karaa annagaa boqornay? War waxaani waa dad cawaana oo waalwaalan. Wallaahi been idin sheegmaye. Isaaq markaan saa u fiirshay nolosha ay ku sugan yihiin oo khiyaaliga, 2030-ka gaari mayaan. 2030-ka 7 sana ka dhiman, 7 sano, 7 sana kabacdi Isaaq la arkayo umalayn mayo, u malayn mayo. Waa see u badan tahay. Sababtaa idiin sheegaya, dee dad noloshooduba khiyaaliga ku dhisan tahay ee maanta isku qancinaya ee Hargeysa dhaqaalaha ku bixinaya, waxaan duubanaynaa ugaaska guud ee Dhulbahante baan maanta caleema saaraynaa. Dad kala taagan ka waran, dadka qoodha iyo xerada waxaa taagan ka waran, dadkaas noo soo waxay gaari kardhaa ee arrinta isku sheegi kara. Isaaqa inta Hartigu cuna maahe, inta kale wallaahi billahi tallahi xilligaa ku sheegi gaari mayaan. Khiyaali baa dilaya, cadceed iyo gaajaa dilaysa, qorax iyo gaajaa dilaysa. Sababtaa dad runta ba soo sheegi karaan. Waa nimanka intuu hooley hooley u yimid oo ka dhaansaday, hooley baa ka dhaansaday, Ereer Samaale unuka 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 ereer hooley baa ka dhaansaday oo ka dhaqaaqay. Muxuu u qabtay? Muxuu taray hooley? Bal ina Cabdiqaniga homelesska ahi, ninka la yidhahdo Indho Indho iyo midkaan haddii ala ku royaa ii sheeg. War noo sheeg wixii shabka weynaayo nacaska ahaa, ina Humbuli, ina Humbuli ama ina Koore kaa u taqaanidba ee nacaska ah ee aabihii dhumay, waxay u tari waayeen miyaa kale tari karaa? Isaaq u duceeye in Ilaahay maskaxda usoo celiyo oo xoogaaga meelaha ka jooga ay nagala soo baxaan, ay nabad galaan, runtaas u sheegaan, iyaguna si u noolaadaan. Intaasaan ilaahay Soomaaliya aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.